Caawa ninkii Trump ahaa waxa uu bilaabay dagaal cusub, waxaana uu leeyahay waddanka la yidhaahdo Iiraan anigoo aan xabad ku ridin ayaan ka adkaanayaa. Maxaaban ciidamo halkaasi isaga dilayaa oo dhibaatooyin badan aan u geysan karaa? Dagaalkaan qaadi doono waxa uu noqon doonaa mid iyaga dhexdooda ay isu jeesan doonaan. Muddo dheer oo aamusnaa kadib, Trump waxa uu bilaabay isbedelo inuu ku dhaqaaqo, islamarkaana istaraatiijiyaddii dagaalka uu dhinac kale u rogo. Dooda caawa uu la yimid iyo weliba waxa uu bannaanka keenay, maxaa lagu macnayn karaa? Dhinaca kale, isla Trump, wararka ka imaanaya gobolka dalkaasi Maraykanka aan iraade, waxaa la leeyahay kaydkii hubka iyo gantaalaha ee wadanka Maraykanka meeshii ugu hooseysa ebed ayay taariikhdu gaartay. Tani waxay ka dhigan tahay dhiigbax weyn oo dhinaca hubka iyo saanada militariga ah oo dagaalka Bariga Dhexe uu ku sababay Trump. Isla Trump oo maanta la hadlay wariyaashana waxa uu ka waramay dooda ka taagan markabka Abraham Lincoln, kaasoo la sheegay muddo 9 bilooda askartii saarnayd inay dagaal ku jireen, isla markaana hadda ay dareemayaan xaalad nafsaaniya. Haddaba sidee arrintaasi Trump isaga difaacay? Sideyse qoysaska ee askarta meesha saaran ka soo jeeda ay u gelgelayaan dowladda Washington? Waan isla eegi doonaa, khiyaarta ay nala socotaay, qodobadaas. Waxaan sidoo kale inta aan barnaamijka idinla joogno faaqadi doonaa Israel oo neefta ay ku dhegan tahay iyo war ka soo baxay wargeyska The Jerusalem Post oo odhanaya nimankii Iiraan ahaa waxa ay bilaabeen tillaabooyin deg dega oo isbeddel weyn keenaya. Waxaan sidoo kale faaqidi doonaa nimankii Xuutiyiinta ahaa oo iyana bilaabay weeraradii ugu xoogganaa oo soconaya oo dowladda Sacuudi Carabiya ay bilaabeenba inay ku qaadaan. Maxaa maanta ka dhacay gobolka Najraan iyo weliba haamaha shidaalka iyo warshadaha sifaynta ee batroolka ee wadanka Sacuudiga? Diyaarado iyo duqeyn ayaa halkaasi lagu qaaday. Trump waxa uu iminka layiri afkiisa waxa uu ka joojiyey ereyga nuclear ee dowladda Iiraan, waxaana uu hadda aadayaa ereyga la yidhaahdo qiimaha shidaalka, taasoo ka dhigan in uu baabacada saaray dhibaatooyinkii iyo weliba in dalka Iiraan uu yahay mid lagu gubanayo oo ah dhimbil aan loo dhowaan karin. Qaartay nala socotaay, dhacdooyinkaasi ayaynu faaqidi doonaa, laakiin marka aad si guud u eegto gobolka Bariga Dhexe, ma la dhihi karaa Trump wuxuu iswaalaba Mujtaba Khamenei ayaa taaka u dhigay? Labada ninna marka la fiiriyo istaraatiijiyad dagaalka ee midna hadlaya midna uu aamusnaanta ku dadaalay, yaa la dhihi karaa libta ayuu ku fadhiya ay guusha kama dambaysta ah? Magacaadii meesha aad joogta ayaad ku bilaabi kartaa adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faallada inoogu soo qori kara. Ikhyaaray, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin. Waayahay, ninkii Trump ahaa caawa hadal la yaab leh ayaa ka soo baxay. Ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi aabbihii ayaa la dilay isagoo weyl yar ah. Markii uu weynaaday ayaa waxaa la yidhi ninkii aabbahaa dila waa kaasaa, adiga kuu taallaa haddii aad qisaasanayso iyo haddii aad tallaabo qaadayso, go-aanka adigoo ku ag yaallaa. Habeen habeenada ka mid a ayay waxay dadka Soomaalida ee dhaqanyaqaanka sheegaan, ninkaasi intuu u baxay ayuu ninka gurigiisii maxaar ama gundhis waxaad u taqaanaba ayuu ka soo qaaday. Subaxiina waxau yidhi, maxay samayn doonaan rag isguraye? Maxaarkii ay wax ku talanayeen ayaan ka soo xaday raggii aabbahay dilay. Halkaas ayaa horta ninka kartidiisu taallay. Trump maalmihii lasoo dhaafay ninkii Khamenei ahaa waxa uu qaaday tallaabooyin weyn oo runtii isbedela iyo diyaargarow dagaal jeere Israa'iil xataa tiraahdo waxa dhacaya lama aqbali karo. Laakiin caawa ayuu hadlay, kadibna waxau yidhi, usoo fiirsada, aniga gantaal kuma tuurayo, waxna kuma samaynayo, laakiin dagaal dhaqaale ayaan galayaa oo dowladda Iiraan ah. Ma dhaba mise Trump dagaalkii rasaasta iyo iswajahitaanka iyo duqaymaha ayuu wax ku soo waayey? Sidee caawa arrintaasi wax u qorayaan? Bal aneego telefishinka Aljasiira oo goor dhow hadalka Trump warbixin gooni ah oo taxliila ka qoray, wax la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu Iiraan ku qaadi doono, baa layidhi, weerar dhaqaale oo xoog leh xilli Washington ay kordhinayso cadaadiska dhaqaale ee Tehraan. Trump oo la hadlay telefishinka Fox News ayaa sheegay in Maraykanka uu qaadi doono tallaabooyin dhaqaale oo culus, baa layidhi.
Balse uusan bixin doonin faahfaahin ku saabsan nooca tallaabooyinka uu qaadayo. Hadalka Trump ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka Washington uu isku diyaarinayo cunaqabateyno cusub oo aan horey loo arag, sida uu sheegay xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sii wada cadaadiska iyo xanibaada dekadaha Iiraan. Trump baa layidhi oo doorashada aan ka baqayn ayaa hadalkaasi laga soo xigtay baa layidhi, maadaama dagaalka wadanka Iiraan iyo Maraykanka uu Trump cadaadis weyn oo mustaqbalka iyo doorashada uu ku hayo. Markii Trump uu la hadlay oo ka hadlaya saameynta tallaabooyinka ay ku yeelan karaan doorashooyinka bartamaha xilliga Maraykanka, waxau yidhi: "Waxba igama gelin haddii ay taasi dhacdo ka hor doorashooyinka bartamaha xilliga iyo weliba haddii kaleba, arrintaasi wax saameyna kuma yeelan doonta," buu leeyahay xisbiga Jamhuuriga ah. Hadalkan ayaa imanaya xilli dagaalka Iiraan uu galay bilihii ugu dambeeyey, halka qiimaha shidaalka, xanibaada Marinka Hormuz iyo weliba qarashaadka dagaalka ay noqdeen kuwa siyaasadaysan oo dalkaasi Maraykanka xilligan aada u gelgelaya. Washington oo cadaadiska dhaqaale kusii kordhaya, maamulka Trump ayaa hadda u muuqda inuu xoogga saarayo cadaadis dhaqaale halkii uu si deg dega u kordhin lahaa weerarada militariga. Xoghaye Bessent ayaa sheegay in tallaabooyinka cusub lagu dhawaaqi doono toddobaadka soo socda, iyadoo Washington ay doonayso inay isku darto cunaqabateyn dhaqaale iyo sii wadista xanibaada dekadaha. Dhinaca kale, Marinka Hormuz ayaa weli ah barta ugu weyn ee loolanka dagaalkan uu taagan yahay, taasoo muujinaysa in dagaalkan iyo weliba mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe aada looga baqayo. Sida muuqatay maalmihii ugu dambeysay, warbaahinta Maraykanku waxa ay si weyn uga doodayeen mustaqbalka iyo weliba askarta saaran markabka Abraham Lincoln ee Marineska ah ee wadankaasi Maraykanka. Laakiin hadda Trump waxa uu leeyahay: "War sidaad wax u faahfaahinaysaan ama warbaahinta ay wax u dhagayso waxba kama jiraan," oo waxaa u muuqanaya markabka Abraham Lincoln in dadka saaran ay xaalkiisu caadi yihiin. Trump ayaa Jimcihii diiday walaaca qoysaska askarta iyo badmaaxiinta saaran markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Maraykanka ee USS Abraham Lincoln la yidhaahdo, kaasoo ay ku muujiyeen xaalad colaadeed iyo weliba caafimaadka maskaxda shaqaalaha markabka, kaasoo muddo ku dhow 9 bilood ee badda gudaheeda gooshaya, xilli askartaasi ay wajahayaan xaalad aada u adag. Trump oo su-aal lagu weydiiyey xilli uu ku sugnaa mid ka mid a saldhigyada ciidamada Maraykanka ayaa si kooban uga jawaabay: "Maya, arrintu sidaasi maaha, markabku kama jiraan wax dhibaato ah." Qoysas badan oo ka tirsan shaqaalaha markabka ayaa walaac ka muujiyey caafimaadka maskaxda, xaaladaha nololeed iyo muddada dheer ee ay ehladooda badda ku maqnaayeen. Muddada markabka badda uu joogay kuma filna, ayay leeyihiin Trump. Trump ayaa sheegay in USS Abraham Lincoln uu dhowaan ka bixi doono gobolka, waxaana lagu bedeli doonaa markab kale oo la mid a, taasi oo la filayo in uu gaaro, baa layidhi, gudaha Bariga Dhexe. Laakiin markii su-aal laga weydiiyey xaaladda markabkaasi, waxauu yidhi: "Maya, maya, maya, muddada gebi ahaanba kuma filna markabkaasi." Kadibna waxa uu si deg dega ugu dhaqaaqay, baa layidhi, diyaaradda madaxtooyada ee Air Force One, isagoo ka baqanaya wariyaasha in ay su-aalo weydiiyaan. Markabka in ka badan 250 maalmood ayuu howlgeli jiray, sida wararku ay qeexayaan, taas oo muujinaysa in hadda uu waqti dheer badda ku jiro. Hase haatee xiisadda iyo dagaalka Bariga Dhexe ay aada kor ugu sii qaadeen. Waxaa la filayaa markabka kale ee la yidhaahdo USS George Washington in lagu bedelayo markabkan, sida mas-uul ka tirsan militariga Maraykanku uu u sheegay telefishinka CNN oo arintan si gaara baaritaano uga hayay waxna ka qorayay. Trump in muddo aba markii uu dagaalka Bariga Dhexe soconayay waxa uu lahaa: "Dowladda Iiraan ma aqbalayno inay hub nuclear gacanta ku dhigto. Uraniumka waynu qabanaynaa, waynu saaraynaa, waynu burburinaynaa. Tallaabo lagama qaadi kara halkaasi oo ma jirto taaka ay ku dari karaan arrinta bacriminta uraniumka oo hadda 60% la takhsiib gareeyey ama la bacrimiyaba, sida Iiraan ay hadalkeeda u dhigayso.
Laakiin isbedello waaweyn ayaa hadalkiisa ka muuqanaya, sida wakaalada wararka ee Agence France Presse ee AFP loo yaqaano ay ku soo taxliilisay hadaladii Trump ee ugu dambeeyey. Laakiin hadda Trump waxyaabaha ugu weyn uu doonaya inuu xal u helo waxaa ka mid ah sida shidaalka dunida aadka usii kordhaya qiimihiisa loo dhimi lahaa, taasoo mustaqbalka xisbigiisa Jamhuuriga doorashooyinka soo socda uu wajahayo, xilli dad fara badan oo Amerikaana xitaa gaadiidka ay wateen ay iska dhigeen sababo la xiriira halkii galaan oo shidaal ah in uu cirka galay marka loo fiiriyo qiimaha uu labalaab iminka ku dhow yahay hore looga iibin jiray shicibka Maraykanka, sida qaar ka mid a warbaahintu ay qorayaan. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqda, baa layidhi, in uu mudnaanta dagaalka Iiraan ka bedelayo barnaamijka nucleerka, iyadoo hadda xoogga la saarayo dib u dejinta qiimaha shidaalka iyo dib u furista isu socodka maraakiibta ee marinka Hormus. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ee dagaalka Iiraan ay hadda tahay, baa layidhi, in la yareeyo qiimaha shidaalka, halka arinta ka hortaga Iiraan inay hesho nuclear ay weli tahay hadafka labaad ee wadankaasi horyaala. Hadalkan ayaa yimi xilli maamulka Trump uu u muuqda, baa layidhi, inuu door bidayo cadaadis dhaqaale oo dheeraad ah halkii uu qaadi lahaa weeraro military oo aada u ballaaran. Hormus iyo qiimaha shidaalka ayaa hadda mudnaanta leh, ayuu Vance u sheegay wariyaasha isagoo la hadlayay mid ka mid a telefishinada u janjeera dhinaca aragtida Jamhuuriga. Vance oo la hadlay telefishinka Fox News ayaa sheegay in mudnaanta ugu horeysa ay tahay in dib loo soo celiyo isu socodka shidaalka ee mara marinka Hormus, maadaama marinbiyoodkaasi yahay kan ugu muhiimsan ee tamarta adduunku ay ku qulqulaan oo 20% ay isticmaalaan. Waxa uu sheegay in qiimaha shidaalka hadda uu hoos u dhacay heerarkii aadka uga sarreeya maalmihii lasoo dhaafay. Vance ayaa waxa uu sidoo kale caddeeyay in hadafka koowaad uu yahay in la ilaaliyo qiimaha jaban ee shidaalka iyo gaaska ee dalka Maraykanka iyo dadku ay isticmaalaanba, halka hadafka labaadna uu yahay in la hubiyo Iiraan inaysan weligeed helin, buu yidhi, hubka nucleerka. Waa isbeddel weyn oo istraatiiji ah, iyadoo mudnaanta koowaad uu ahaa nucleerka, balse hadda la geliyo booskaasi arrimaha shidaalka, islamarkaana kii labaad laga dhigay kii markii ugu horeysa Maraykanka uu dagaalka u galay. Qiimaha saliidda dagaalka awgees si weyn ayay u kaceen, iyadoo qaar ka mid ah oo dalalka la sheegay in $110 uu gaaray halkii barmiil, heer aan horey loo arag tan iyo xitaa duulaankii Ruushka uu ku qaaday Ukraine sanadkii 2022. Hadda xaaladdu waa sii xumaanaysaa, taasina waxa ay ka dhigan tahay Washington in aysan u muuqan hanaanka ay xal uga keeni karaysa dagaalka. Ninkii Trump ahaa iyo dowladdiisa waxaad moodaa in ay jar ka sii hoobanayaan marka aad fiiriso hanaanka warbaahinta adduunka ay wax u macnaynayaan ama ay wax u taxliilinayaan marka la eego qaabka dagaalka iyo jihada ay wax u soconayaan. Laakiin su-aasha ugu weyn waxa ay tahay, Trump hadda waxa ugu weyn ee wadnaha xanuujinaya waxaa ka mid ah kaydka dagaalka iyo weliba gantaalaha oo hadda hoos ugu dhacay, taasoo keentay caawa istaraatiijiyadiisii dagaalka inuu dhinac kale u rogo. Telefishinka CNN waxa uu leeyahay yaraanta kaydka hubka iyo gantaalaha Maraykanku waxay gaareen meel aanay weligood gaarin, oo weliba si khayru mas-uulnimo ah ayaa loo isticmaalay. Shabakada dhinaca Dimuqraadiga u janjeerta ee aragtidooda ku dhow tan kale oo Jamhuuriga aada uga soo horjeeda ee CNN Maraykanka ayaa sheegtay in dagaalka ka dhanka ah Iiraan uu isi soo tarayo, islamarkaana uu noqonayo madaxweyne Donald Trump culayska siyaasadeed iyo midka military, iyadoo dagaalka uu galay bishii lixaad, balse Tehraan aysan u muuqan in ay diyaar u tahay inay aqbasho dalabaadka Washington. CNN ayaa sheegay in kasta oo Maraykanku qaaday weerar military oo xoogan, islamarkaana uu Iiraan saaray cadaadis dhaqaale, haddana Tehraan ayaa sii adkaysanaysa mowqifkeeda, iyadoo xitaa uu kordhiyo, baa layidhi, dalabaadka, taasoo muujinaysa in ay dareemayso in saameynteedu ay sii xoogaysanayaan. Dhibaatooyinka Trump oo ka gudbay goobta dagaalka islamarkaana gaaray meeshii uga adkayd. Shabakadan ayaa tilmaantay in dhibaatooyinku ay hareereeyeen Trump aysan ku koobnayn oo keliya goobta dagaalka iyo miiska wadahadalka, balse Ay hadda saameeyeen awoodda maamulka uu ku sii wadi karo dagaalkaasi. CNN ayaa sidoo kale soo bandhigtay dhacdo siyaasadeed iyo mid amni oo ceeb ku noqotay maamulka Washington, iyadoo sheegtay in Trump uu si qarsoodi ah looga dejiyay diyaaradii madaxtooyada ee Air Force One xilliga ay ka baxaysay wadanka Turkiga. 80% oo ka mid a gantaalaha THAAD ayaa la isticmaalay keliya, gantaalaha nidaamyada difaacuna waxay hadda haystaa 20%. Waa jab kale oo dagaal iyo weliba foolxumo Washington ay wajahayso. Dhanka militariga, CNN-ku waxa ay sheegteen in dhibaatada yaraanta rasaasta iyo gantaalaha difaaca ay gaartay heerkii ugu sarreeyey ee ebed ah, taasoo ku dhow in guud ahaanba kaydka la wada isticmaalo. Warbixintu waxay sheegtay ku dhowaad 80% gantaalaha ka hortaga ee gantaalaha weerarka ah ee THAAD-ku in la isticmaalay, oo khatar iyo diyaargarow military ee Maraykan ay hadda aada u muuqato. CNN-ku waxa uu sidoo kale xusay in digniino hore uu u bixiyay taliyaha ciidamada Maraykanka, General Dan Caine, uu si buuxda arrintaasi loo tixgelin. Xaaladda ayaa Washington ku qasbaysa inay si deg dega u qiimeyso qarashaadka dagaalka, faa'iidada laga filayay, maadaama sii wadista colaadu ay hadda u muuqata inay tahay mid lagu soo jabi karayo. Daalka maamulka iyo walaaca doorashada ee 2026 waa waxa Trump wadnihiisa caawa aadka u xanuujinaya. CNN-ku waxay sheegeen inay sii kordhinayaan calaamadaha muujinaya daal dagaal iyo tabardarri ku wajahan, baa layidhi, saraakiisha maamulka Trump iyo qaar ka mid a xulufadiisa. Warbixintu waxay sheegtay in Generaal Caine uu si gaar ah ula wadaagay qaar ka mid a la taliyaasha sare baahida loo qabo in la raadiyo waddo looga baxa dagaalka, iyagoo ka digay sii kordhinta colaadda inay keeni karayso in Maraykanka uu salka dhulka ku dhufto, islamarkaana dowladda Iiraan ay fashisho dowladdii ugu weyneed ee caalamiga ahayd. Dhinaca kale, siyaasadda gudaha Maraykanku waxay sidoo kale sii xoojinaysaa walaaca Jamhuuriyiinta ee ah in dagaalku uu saameyn ku yeesho doorashooyinka bartamaha ee sanadkan 2026-kii la qabanayo. Guddoomiyaha aqalka wakiilada iyo qaar ka mid ah dadka caanka ah ee taageera Trump ayaa bilaabay in ay ku baaqaan in dagaalka lasoo afjaro, iyadoo mudnaanta la siinayo dhaqaalaha wadankaasi ee sumcadda qaran ee dowladda Washington. Xitaa qaar ka mid a codadka caanka ah ee ka soo baxa Fox News ayaa muujiyay shaki ku saabsan sii wadista dagaalkan. Taageerayaasha Trump oo bilaabay inay ka hor yimaadaan dagaalku waa astaan muujinaysa Maraykanku inuu ku jiro lafahaada caynso. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in qaar ka mid a taageerayaashii ugu adkaa ee Trump ay bilaabeen in ay ku baaqaan, baa layidhi, dagaalka in si deg dega loo joojiyo. Dadka ugu saameynta fog midigta ee Maraykanka waxaa ka mid a Benny Johnson oo ayaa dhowaan ku baaqay in lasoo afjaro dagaalka, isagoo ku dooday in colaada dibadda ee dhammaadka aan lahayn ay mar walba noqon karayso kansar siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ku booriyey maamulku inuu xoogga saaro arrimaha gudaha sida qiimaha shidaalka, cuntada, guryaha iyo weliba socdaalka, halkaasi oo hadda Maraykanku ay muhiim u yihiin. Laakiin marka la isku geeyo doodan cusub, waxa ay muujinaysaa in dowladda Washington ay hadda hortaagan tahay mid ka mid a isgoosyadii siyaasadeed ee ugu adkaa iyo weliba kuwa militariga. Xuutiyiintuna waxa ay maanta cabsi cabsi u shideen wadanka la yidhaahdo Sacuudi Carabiya, kadib markii gobolka Najraan iyo weliba warshadihii batroolku ay weerar xoog leh ku qaadeen, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha iswada. Dowladda Riyaad ayay tani ku tahay dhabarjab weyn. Haddii dagaalkan uu sii socdana, waxay u muuqataa in ay dhaqaalaheeda waayi karayso. Kooxda Xuutiga wadanka Yemen oo isku magacowda Ansaarullah ayaa Jimcihii sheegtay in ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerartay xarun ay leedahay shirkadda shidaalka Sacuudiga ee Aramco, kaasoo ku taalla magaalada Najraan ee Koonfur Galbeed ee wadanka Sacuudiga. Wakaalada Saba ee xiriirka laleh Xuutiga ayaa soo xigatay ilo militari oo kooxda ka tirsan, kuwaasi oo sheegaya in ciidamadu ay diyaarado aan duuliyo lahayn ku bartilmaamaysadeen Aramco Najraan, iyagoo ku andacoonaya in howlgalladan ay ku tilmaameen inuu yahay mid guula. Kooxdu ma aysan soo bandhigin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan nooca diyaaradaha la adeegsaday, khasaaraha ka dhasha weerarka ama goobta saxda ah ee aadka loo garaacay. Xuutiyiintu waxay sheegeen in weerarka uu ahaa jawaab ay ka bixinayaan waxa ay ku tilmaameen adyadka iyo gardarrada dowladda Sacuudiga Ee ku aadan inay dhibaateeyaan shacabka ku nool magaalooyinka Sanca iyo dhulka ay kooxda Xuutigu maamulaan. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Sacuudiga oo la xiriira weerarka lagu qaaday. Weerarkan ayaa sidoo kale imaanaya xilli toddobaad kadib imaanaya, baa layidhi, toddobaad kadib markii weerar hore lagu qaaday Najraan. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiye ee taageera dowladda Yemen ayaa 6dii Agosto sheegay in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen 11 qof oo ay ku jiraan toddoba Sacuudiyana. Xiisada Badda Cas waa sii xoogaysanaysaa, iyadoo ay muuqanayso in kooxda Xuutigu ay hadda qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa ee lagu garaacayo qaybo ka mid ah dhulkaasi dalka Sacuudiga ee hadda ay ishayaan, baa layidhi, dhinaca wadankaasi Yemen, gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta ee halkaasi jooga. Dowladda Israa'il ama nidaamka Israa'il aan idhaahda ee khiyaaray waxa ay ka maagtay in si deg dega awoodda militariga ee dowladda Iiraan ay isku soo celisay, kadib markii la sheegay in ay gantaalaheedii ay soo kabmeen. Warbixin sirdoon oo Mossad ay heshay oo loo dusiyey wargeyskan Jerusalem Post la yidhaahdo ayaa hadda waxa ay noqotay mid siyaasadda Israa'iiliyiinta bedelaya, xilli Washington ay bilowday dib u gurasho. Haddiise dagaalkan sidaa lagu soo afjaro, waxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan inay tahay cidda wax badan go'aamin doonta, taasoo Israa'il ka dhigaysa in cabsi weyn ay wajahi karayso. Wargeyska Israa'iil ka soo baxay ee Jerusalem Post ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada iyo hay-adda sirdoonku ay la yaabeen xawaaraha Iiraan uga soo kabanayso dhaawaca militariga ee ka soo gaaray dagaalkii 2026. Sida wargeysku uu qoray, Tehran waxay si deg dega u soo celisay awoodda wax soo saarka gantaalaha baalistiga. Tan waxay ku soo aadaysaa, baa layidhi, markii dhowaan isbedelo lagu sameeyey hay-adaha dagaalka iyo weliba askarta ee hogaamiya wadankaasi Iiraan. Mujtaba Khamenei ayaa la soo baxay tallaabooyin muujinaya wadankiisa in uu ku keenayo isbedel weyn, taas oo xitaa ulaac gelinaysa Maraykanka iyo nidaamka Israa'il oo doonaya wadankaasi in ay jujuubaan. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socotaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. 14-ka bisha Agosto sanadka 2026, tabinteenii labaad ee caawa iyo taxliilinta iyadoo intaa ku eg, aan dib idin xasuusiyo wararka ugu waaweyn iyo weliba su-aasha caawa taagan. Trump sida muuqanaysa isbedel iyo istaraatiijiyad dagaal ayuu ku dhawaaqay. Wuxuu leeyahay dhaqaalaha Iiraan ayaan cuuryaaminayaa, iyadoo lasoo warinaya kaydadkiisa gantaalaha iyo weliba rasaastu inay aada u dhammaadeen, iyadoo saraakiisha uu ka mid yahay Jenaraal Dan Caine uu bilaabay in lasoo jeediyo dagaalka in laga baxo. Xisbiga Jamhuuriyiinta ayaa caawa kala qaybsan, dowladda Iiraanna hawsheedii ayay iska wadataa oo dib ayay uga soo gabatay dagaalada. Marka arrintan la isku geeyo, Trump dagaalka uu joojiyey maxaa lagu macnayn karaa? Dhinaca dhaqaalahase ma awoodi karaya dowladda Iiraan in uu salka dhulka u dhigo? Maxay idin la muuqataa arrintaasi? Magacadii meesha aad joogta adigoo ku bilaabaya qaybta hoose ee faallada ayaad inoogu qori kartaa. Muuqaalka like saar, YouTube-kana share garee. Haddii aad Facebook nagala socotana, channelka kusoo biir, muuqaalkana like saar, qaybta faalladana aragtidaada waad noo dhigi kartaa. Waa mahadsantihiin.